Dhuftana waxay tiri, maadaama oo report iga yaalo meel walba, oon meel walba geeyo cunugan, oo meel walba dhahay cunugan ii baara, oo aan iri cunugan waa iga xanuunsan yahay, oo la yiri cunugan ma xanuunsana, oo yacni aniga aan dacwo meelaha geystay, waayo marka hore guriga iigu jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen. Halkaa iga daawanaysan waa Rumi Kitchen, ana waa walaashin Rumi. Dhammaantiinba kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafiya. Albeyt beytikum walbinta bintukum bintukum. Jimca mubaarak meel walba adduunka ku joogtaan. Ku saliya xabiibkeeni, allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka. Maanta walaashii maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa program layla soo wadaagay, ya program hooyo Soomaalida ay ila soo wadaagtay. Yacni ani waa yaabay. Yani mararka qaarkoodna maaragtay adduunkan stressyadiisa iyo mushaakilaadkiisa uu iska badan yahay. Hooyadaas kheyr Allaha sii badan. Ilmaha maaragteen horta ilmo lagu koriyo, ilmo ama ilmo loo koriyo ma jiraan si maaragtay sahlan. Ilmaha korintooda ma sahlana meel walba adduunka joogaan. Ilmaha korintooda ma sahlana, especially dadka qurbaha jooga. Ilmo korintooda maaha inaad cunto siisid, banaanka u dartid, habeenkiina seexisid maaha. Ilmaha korintooda waxay kaaga baahan yihiin hawl badan ayay kaaga baahan yihiin. Hooyo walba waxay moodaa ilmaha iyadoo ay haysato inay ilmaha adduunka ugu dhibka badan inay yihiin. Hooyada kale ee kasoo horjeeda ama dariskeedan waxay moodaa ilmahaagu inay ilmo aan dhib lahayn inay yihiin, ilmaheedana ilmo dhib badan inay yihiin. Yacni almuhim, hooyo walbaba waxay moodaa hooyada kale inay iyada ka dhib badan tahay ayay moodaa. Marka hooyo u qirsan hooyo kale way yar tahay in dhibka iyada ay haysato in qofkan kalena uu haysto. Inta badan qofku wuxuu aaminayaa in adiga dhibkaagu uu ka yaryahay dhibka qofka kala haysta. Yani dabcan hadda qofka ku imaan wuxuu kuleeyahay, "Alla, ilmahaaga adiga aamus, alxamdulilah dheh, ilmahaagu waa ilmo maasha Allah degan, waa ilmo aan buuq badnayn, waa ilmo aan qaylo badnayn. Ani kuwayga nafta ii keeneen, waa buuq badan yihiin, wax ma maqlaayaan." Hadda inta ay sheeganayso dhan adigana waa haysataa, gurigaa ku haysataa. Ilmuhu marka ma ahan in ilmahaagu ay dhib badan yihiin, ilmaha hooyada kale ay haysan ee raaxa ku haysan maahan, saas maahan. Hooyo walbaba ilmaha waxay ku haysaa dhibaato ayay ku haysaa, ay ku korinaysaa, maaragtay ay yacni danaheedii oo dhan ee u dhigtay ilmahaasi u koriso. Marka laakiin waxaa loo kala dhashay oo ay hooyooyinka u kala dhasheen, hooyana waa hooyo gudaheeda maaragtay aada u dulqaad badan, maskaxdeeda yacni waxyaalo badan. Hooyana waa hooyo stress ku furan yahay mar walba. Mar walba waxay rabtaa sidai ay rabto inay wax u noqdaan, qaylo ma rabto, buuq ma rabto, xagga marta. Yacni hooyana waa hooyo iska open ah oo yacni waxaan og inay iyadu dhashay, inay iyadu keento. Dee dhib walbana dheef baa ka dambeysa. Marka hooyooyinku isku si maahan. Iyadoo tan kaleba ay ogtahay inay ilmaha iyadu dhashay ayaa haddana waxay u isticmaalaysaa in ay ilmaheeda aysan u dulqaadan karin korintooda. Hadda almuhiim, war iyo dhammaantiisba waxaan warkay kasoo wadaa hooyo leh ilmahayga ma korin karo oo aad ayay korriinkooda igu adag yahay, hal cunug ahaan korriinkiisa aad ayuu igu adag yahay, ma raba in aan koriyo, ma socialka inaan siiyo iyo inaan wadankii geeyo wax iiga dhexeeya maleh. Ya aad aan murugooday. Wax kale kama murugoon, waxa waaye hooyo ilmihii iyada ay dhashay oo iyada kasoo go'ay ku fakaraysa inay iska fogeyso. Yacni waa dhibaato weeyaan. Hooyadan waxay leedahay ilmaha kale ayuu iga saameynaya, ilmahan waa ilmo dhib badan weeyaan, waa ilmo aada u fudud, ilmo aan waxba maqlaynin, ilmo waxa weeyaan totally ba gurigu iga jijibinayaa, alaabihii iga jijibinayaa, yacni maskixiyana uma deganaa. Markii dhakhtarka la geeyey ee la baarana, ilmahan waxba ma qabo, ilmo caafimaad qabo weeyaan oo ma qabo. Ma aragtay, markii akugiisa maskaxda la baaray, maskaxdiisa waxay u shaqaynaysaa sida maskaxda ilmaha kale u shaqaynayso. Waayo waxay tiri markii dadka kale loo geeyo ama uu iskuulka joogo ama dadyow kale ula joogo ama meel kale aan tagno ama balan aan leenahay, waxay tiri edabtiisa ma malayn karaysid, edab buu leeyahay, su-aasha la weydiiyo wuu ka jawaabayaa, wixii la siiyo waxa ay tahay wuu kala ogyahay, yacni normal ayay u arkaan. Marka markaa meelaha geey waxaa laleeyahay ilmahan waxaana ka sheeganaysid wax socda ma ahano, ilmahan waa ilmo caadi ah, problem kalaa malaha ku haystee, ilmahan de waxba uma qaban karno anagu, caafimaad ahaan kama caawin karno. Marka gabadhi waxay tiri, markaan guriga aan joogna bay tiri, carruurta kala dilaya walaalihiis ahaa ilmaha, waxay tiri waa 8 jir, ilmihii kaleu dilayaa, maxaan ku rahdaa, waxay tiri wax walba intuu qaato dhulka saa ugu jibinayaa, bash uu sii. Waxay tiri anigii mar walba gacantayda ayaan ka celcelinaya in aan wax ku sameeyo ama aan dilo. Markaan idhahda maxaa waxaa u samaynaysaa oo maxaa waxaan guriga u jijibinaysaa, maxaa ii maqan la-ada hooyo, maxaa waxaan ii sameyn la-adahay, wuxuu leeyahay bay tiri.
Ma aqaani waxaan u sameynayo, yacni dab inaan iska sameeyaan rabaa, waxaan u sameynaya ma aqaani, inaan iska sameeyaan rabaa. Marka gabadha waxay tiri, waa wareeray, waan ku wareeray bay tiri, waayo maalin maalmaha kamida gacan ayaan u qaadaya, waxbaan ku dhufanaya. Haddii aan wax ku dhuftana, waxay tiri, maadaama oo report iga yaalo meel walba, oon meel walba geeyo cunugan, oo meel walba dhahay cunugan ii baara, oo aan iri cunugan waa iga xanuunsan yahay, oo la yiri cunugan ma xanuunsana, oo yacni aniga aan dacwo meelaha geystay, waayo marka hore guriga iigu jiray ma ogay, yacni waxyaalahan oo gurigu ka dhex sameynaya dadka banaanka lamay socon, dabcan lamay socon, dhaktar lamay socon, cidna lamay socon. Macallimiinta iskuulka markaan wareysto waxay leeyihiin ilmaha ilmo caadiya weeyaan, wax dhibaato anaga kuma aragno, yacni waa ilmo baasaskiisa normaal uu yahay, waa ilmo caadiya. Marka waxay tiri, anagu waxaan ku dhahdaa macallimiinta guriga markuu joogo way dhibaa, aad ayuu u dhib badan yahay. Haa unbay yidhahdaan bay tiri, may anaga wax dhiba ilmahan kuma arag. Marka waxay tiri, meel walba report maadaamaan gudbiyey oo aan sheegay inuu ilmahan aad u dhib badan yahay, haddii hadda gacan iiga dhacdo aan wax ku sameeya, waxaan ka baqayaa inuu i dacweeyo, hadhowtina la yidhaahdo hooyadan dhowr mar oo hore ay report soo samaystay ee ilmaha wuu i dhibaa tiri. Dabcan annaga markii aan baarnana wax dhibaata ilmihii waa ku weynay. Dabcan dee hooyada iyadaa qaldane maaragtay. Waxay tiri, ilmihii kale inuu iga garaafsado ayaan ka baqayaa bay tiri, waayo isaga iyo afar kale ayaa guriga ii joogay tiri. Marka waxay tiri, laba ii soo baxday inaan idhaahdo socialka ilmahan aniga ma hayn karo, ilma aan korin karo oon hayn kara ma aha, wiilkan iga qabta, ininku korsada, ciddaa doontaan siiya, iyo in aan, waxay tiri, intaan wadankii geeyo aan wadankii ku tuuro, aan, waxay tiri, aan kasoo laabto ilmahay kala haysto. Marka ana gabadha walaashay waa la tiliy, waxaan kula taliyay waxa waaye, ininkuna wixii taladiina ah ee commentiga kusoo qora. Talada waxa waaye aan siiyey aniga, waxaan ku idhi ilmahan haddaad wadankii ku tuurtid, horta marka koowaad waxa weeyaan cuqubaad ka gashay. Midda labaadna waxa weeyaan markaad soo noqoto waa lagu weydiinaya ilmihii aabe ayaa lagu leeyay, maxaa ilmihii wadankii aan geeyey? Cidna kaama yeelayso, waayo ilmahan wadankan ayuu u dhashay. Soomaaliya ilmaha uma dhalan, adaa Soomaaliya u dhashay, laakiin ilmaha wadankan aad ku dhashay ayuu u dhashay. Marka laba mid baa kuu ah: inaa ilmahaaga u dulqaadatid oo ilmahaagi qaabab kale aad ula dhaqantid, oo ma aragtay waxaa jira dadyo, waxaa jira u tababaran caruurta dadka guri, hooyo waalidka guriga ku dhiba, oo ma aragtay aad soo kiraysanaysid, lacagaa siinaysaa, nanny aa la dhahaa. Nanny gurigay kuga imaanaysaa, ilmaha waxa uu sameynayo o dhan kaamarada guriga ku xiranaysaa, way iska tegaysaa, hadhowti ayay imaanaysaa gurigii oo kaamaradii waa ogahay bay tiri waxaas, laakiin ma rabo in ma aragtay gurigayga aan keeno qofka dadka maaragtay, yacni ma rabo. Marka ani waxaan ku yidhi, haddii aad taas yeelaynin oo aad u baqaysid, wax kale u baqaysid, waayo waxay tiri maba u dulqaadan kara intaan wax ku tuuraya, intaan waa qaylinayaa. Waxay tiri da wixii hadda kaamarooyinka i qabtaan, hadda dhowtii dambi kalaa la ii qabsanaya. Marka almuhiim labadaas mid ayaa iga go-an bay tiri, inaan reerkan aan iraahdo socialka ilmahan anu ma korin karo ee iga haaya ininka oo ininka korsada, iyo inaan iraahday tiri inaan Soomaaliya geeya uga soo tago. Marka tan Soomaaliya waa uga deeriya, waxaan dhahay Soomaaliya dhibaata kaaga imaanaysa, waa ilmihii soo celi ayaa lagu leeyahay. Haddaad ilmaha soo celina kuwaanaaba lagaa qaadan, haddii xataa aad soo celisid kuwaana way qaadanayaan, waayo hooyo kheyr mas-uulaa tahay, ilmaheeda iska fogeysay, waxbarashadii ka fogeysay. Waa ilmaha waddan ay u dhasheen, baasboor bay leeyihin, waa la xisaabsanayaa. Ilmaha waxay ku jiraan tira, yani waa tira kooban yihiin, meelay ku qoran yihiin. Hal cunug haddii la waayo waa lagu soo dabagelaya haddii waddanka aad joogto. Marka waxaa idhi, ama ilmahaagii lawada guur oo ma aragta wadankii Soomaaliya iskala guur, ama la joog ilmahaaga u dulqaado. Ana labada talaa siiyey. Wadankii uma guuri kara tiri, hooyo keligeeda ay wax isoo biilaya ama wax biil isiinaya male. Dhibaatadeena ugu weynan waa saas weeyaan, waa hooyooyinkii aabaha maaragtay kala maqan weeyaan. Hooyooyinka waxaan u dardaarmayaa in aabaha ilmaha dhala si walba uu u dhib badan yahay, haddii uu ilmihiisa usoo shaqeynayo oo gurigiisa uu joogo, horta mararka qaarkood dhibabka qaar ma lagu dulqaadan karo, nin qeyr mas-uul ah lalama noolaan karo, ben inima sheegayo. Laakiin aabuhu hadduu mas-uul yahay oo ilmihiisa waxyaala yaryar aa ka tabanaysid ay tahay, adiga dhan ahaantaada waxyaala yaryar aa ka tabanaysid, laakiin aad u jeedid ilma aaba ilmihiisa u ron, aaba ilmaha balamihiisa og, aaba ilmaha ma aragtay systemka ilmaha o dhan waxbarashada la socda, aaba haddaad aragtay soo jeeda inuu yahay ilmihiisana u shaqaysanaya, beriis aan beriis aabaha ha ka dhex saarin ilmihiisa, u daa, wax u dhaama ma helaysid. Haddii kale waa balanbalaysaa ilmahan aad korinaysidna. Car soo sheega hooyo Soomaaliyeed oo ilmo korisa 1991 kasoo qaad markii wadamadan aan soo galnay ilaa hadda, hooyo Soomaaliyeed oo keligeed ilmo korisa, percentageka ilmaha halaysan ama ilmaha suuqa galay waa ilmo hooyo koris, waayo hooyo ilmo ma korin karto qurbaha jooga, ma korin jiro. Percentageka ma aragtay badbaaday waxa weeyaan waa hal iyo waxa weeyaan waa in yar waa inta badbaaday. Waayo haddii aan badbaadin lahayn intaan maalinta qurbaha soo galna ilaa hadda wadamadan aan joogno ayaan waxaan ka gelin lahayn meel walba, ma fahanteen? Marka hooyo, horta hooyooyinka Soomaaliyeed maskaxda ha gashta inaysan ilmo keligood korin karin. Okay, ilmahan uma baahna bariis. Islaam walba dhexday xiranaysaa, waa korsan karaa ilmahayga, ha ilmahayga waa yeeli karaa, ha ma biil baan ka sugaya, biilka gaalada ay siisay. War biil ma ahan ilmahan. Ilmahan tarbiyad iyo nidaam ayay u baahan yihiin, ma fahanteen? Ilmahan tarbiyad iyo nidaam bay u baahan yihiin. Ilmahan haddii aada aabahood aada ku hayn karin, walaalay macaantoy, waxba ha u dhalininka, ma fahanteen? Dhalmada ma ahan maaragtay nin baan iska soo xariisanaya maanta, 2 maalmood aan isqabayna, uura u yeesha, haddana uu iska baxay. No, ilmahan mustaqbal buu u baahan yahay.
Ummadahan gaaladan aan la joogna habeen iyo maalin way guursadaan, habeen maalin niman bay haystaan, haddana ma dhalaan. Waayo waxay og yihiin ilmahan soo socda mustaqbalkiisa. Annaga maba oginba mustaqbalka ilmahan soo socda, ma ogin. Okay, marka ama ninkan la joogo ilmihiisa kula kori, ama wax kaaga dhexeeya ma ahan. Haddaad guursanayso nafsadaada nin u baahan tahay, nin dee guurso, laakiin dhasha iska xir. Dhash waa la iska xira, adduun la hormaraa la joogaaye. Waxaan ku maanta guursanta, beri uur bay leedahay, ninka lama joogo. Yani waxaasoo kale waxa weyan waa qeyrad mas-uulnimo weeyaan. Ilmahan waddan gaaluu ku dhalanaya, haddii hooyihii aaba aan sa u wada hayn aysa haysanina, ilmahan ma badbaaday. Hadduu badbaadana waa hal iyo dhif weeyaan. Almuhiim, hooyo walba waxaan kula talinaya in ilmaha aabahood ee u hayso, ee u joogo. Okay, ilmaha aabihii ee ku hayso. Haddii uu ma aragtay adag ku hayn kara markaas, yani ee kaaga soo dhamaatay, ay markii ugu dambeysa tahayna, ya banaanka iska mari. Maanta o dhan come back, come back, bax soo noq, bax soo noq ha dhihine, banaanka iska mari, dib damban ha usoo ceshanin, ilmahaaga iska korso. Waayo waxa weeyaan waxyaalaha ay aan ku baaba'sanahay, aan qurbaha ku baaba'sanahay, waxyaalo badan ayaa jira oo dumarku ay kow dembiga oo dhanba ay dumarka leeyihiin. Marka almuhiim, gabadha abaayaa lasoo taliya. Kolay aniga waa yaabay ilmaha, yacni hooyo ilmaheeda dhehaysa ma korin karo, yani ma hayn karo, maskaxdeeda way ka weynaatay. Ma fahanteen? Indhaha ay bararay, maskaxdeeda way ka weynaatay. Hooyo dhehaysa ilmahayga ma hayn karo, stress igu riday, waa xanuunsaday, tacbaanaan ahay, ilmahan ma hayn karo. Bal idinkana jawaabihiinaan fiirinayaa. Bal hooyo noocaas ma nagu jirtaa? Hooyo noocaas ma nagu jirtaa? Iyadan Ilaha soo hadeeyo, ilmaha yarkan Ilaha u dejiyo. Idinkan waxaan iiga tagaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah. Meel walbaad iga daawanaysa adduunka. Bye bye.